Bayna siwa inta u dhaxaysa dhulka iyo cirka iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Ilaahay aayad Qur'aan ku yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina fii khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab." Xikmadda aayadda Qur'aanka ayaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dee ina abuuray, bini aadamka abuuray, dhul iyo cer iyo deegaanka oo dhan waxay ku dhex nool la abuuray. Marka alxamdulillah xamda kasiira. Deegaanka haddaan u soo noqdo haddaba, anoo soo koobaya qodobo ahaan, deegaankeennu runtii wuxuu u baahan yahay, dayac badan baa jira statekeennan ama waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankeenna dayac badan baa jira. Waxaa dayacan oo runtii aad mooddaa xoolihii aynu dhaqananay, beerihii aynu beerananay, khayraadkii aynu ka faa'iidaysan lahayn ee badda. Wax badan baa runtii Ilaahay inoogu galladay, nimcooyin aad u fara badan, laakiin way dayacan yihiin. Qaladkuna wuxuu ka jiraa ummad walba waxa weeye halkii Ilaahay dhigay ama halkay degan yihiin ayaa waxyaabaha Ilaahay naturally ugu manaystay ay kaga faa'iidaystaan. Runtii dhirteennii waynu ognahay, taxaalufaa jira, dhirtii waynu gubnay. Gubista la gubaya dhirtuna waxyaabahay keento waynu ku dareemi karnaa ama waa la garan karaa. Isbeddel ayaa, maxaan ku dhahdaa, imanaya, dhulbeereedkii ayaa, maxaan ku dhahdaa, dee meesha ka baxaya. Waxaa kaloo meesha ka baxaya dhirta marka la gubo, runtii dee wax badan oo caafimaad ahaan aan lagu soo koobi karin hal qodob iyo laba qodob. Taxaalufkuna dhibkiisuu leeyahay. Waxaan anugu markaa odhan lahaa, kolley wasaarad baa u xil saaran, wasaaradda deegaanka. Waxa wasaaradda deegaanka looga baahan yahay, shirgudoonkana aan uga faa'iidaysan lahaa intaanan qodobkaasii dhex gelin, guddiyaa la yahay. Guddiyada waxoogaa waxaad moodaa cajis baa yar jira, maadaama guddiga arrimaha bulshada iyo guddiyadii dee golaha ee lixda guddi ahaa shaqooyinkooda xog warranka in xagga wasaaradaha laga howlgalo, sida ay shaqadeennu tahay baa fiican. Lixdii bilood oo u dambeeyey ilaa sanadkii u dambeeyey wasaaradda deegaanku howlo badan ay qabanaysay baa jirta. Aniga lafteydaa ka mid ah, waa inaanu ka war doonno xogta bal degaankeenna howlaha imika u dambeeyey. Waxaa jira safaraa loo baxaa, shirar bay ka qayb galeen wasaaradda deegaanku oo kililka shanaad oo kale ay tegeen, Addis Ababa way tegeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Runtii wasakhowgan cimilada barnaamijyo ku saabsan bay shirarkaasi ahaayeen. Marka inaan xog doonno, inagu dee golihii baynu nahay xeerdejintii, markaa inaan la xisaabtan iyo xog warranba la wasaaradihii ay khusaysay ayaa waajiba. Haddii aan u soo noqdo, runtii xoolaheenna maanta iyo beeraheenna, duruufaha adduunka maanta ka taagan waynu wada ognahay xagga nolosha. Fadlaas bishii u dambaysay, xaqiiq marka laga hadlo, maalmihii u dambaysay adduunkii wax weyn baa ka jira, dhibaatooyin. Dowladihii waaweynaa way cabaadayaan. Ingiriiska waynu ognahay waxyaabaha ka dhacay. Waxa weeye ginigii ahaa 60 ahaa ama dhowr iyo 60 ilaa 70 ahaa, boqol iyo dhowr iyo soddon buu maraya, oo sababta isku casishay gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahayd. Adduunka xaaladahan ka taagan, Faransiiska oo kale xalay waxa weeye qofkii daawanaya baa dee ilaa shalay baan daawaday. Waxa weeye dadku aad bay u kacsan yihiin, maciishadii iyo noloshii baa adkaatay. Dee maxaad u malayn dowladaha waaweyni dhibaatooyinkaa dagaalada ka dhacay Ruushku iyo, maxaan ku dhahaa, iyo Ukraine oo la saahashaday baa sababay in noloshii. Marka anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxyaabo kale oo minor aynu ku mashquulnaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Ha hebel siyaasaddii, hebel shir baa la qabanaya, waxyaabo iska waxa weeye dadka aan saaxiibulcaqliga ahayn. Dadka ahlulcaqligii ama ululalbaabku waa dad ummadda ka fikira noloshooda iyo masiirka rasmiga ee jira. Laakiin waxyaabaha minorka maanta waxa loo baahan yahay, dalkeennan wax ma beeranno, xoolaheennii aynu dhoofinanay waynu ognahay dhibka ina haysta. War ummaddani waxay u baahan tahay ahlulxalli waalcaql. Yaa u ah? Innagu meel baynu fadhinaa, golaynu nahay, cidii noogama dhowa. Xaqiiq marka laga hadlo, golaha wakiiladu waa gola inala mida, laakiin dee asxaab bay u qaybsan yihiin oo waxyaabaha inta badan u muuqdaynu garan karnaaba. War innagaa ummaddii u dhexa, ummaddeenna waa inaan kula xisaabtanno wasaaradaha xukuumadda, innagoo ku wargelinana wasaaradda beerahoo kale ha loo yeedho. Anu waxaan odhan lahaa wakhtigan priority, waxyaaba arrimuhu way kala mudan yihiin. Degaankeennii, xoolihii aynu ku xisaabtami lahayn iyo beerihii, oo maanta haddii raashinkaa inoo imanaya adduunka wax walba way inooga yimaadaan, innagu wax ma beeranno. Marka noloshii bulshadeenna iyo halis ku jirta, wasaaradda beeraha ha loo yeedhaan odhan lahaa anigu kow. Si roobabkii way da'een hore haddii loo waayey, dayrtii way ka waxa weeye karantii way ka daaday galbeed, barina insha Allah way bilaabantay.
Waxa weeye dhulbeereedkeenna dadku waxay awoodayaan iyo ka wasaarad ahaan wixii lagu taageeri karo, wasiirka wasaaradda beeraha loo yeedhaan aanu odhan lahaa, wasiirka wasaaradda xanaanada ha loo yeedho. Warshadihii waddankeennu waa labadaa. War wallaahi labadaa point haddaan lagu mashquulin, ree hebel iyo waxyaabo casru jaahiliya, shir ree hebele iyo hebel baa maxaan ku rahdaa iyo siyaasad la isku haysto maynada. Adduunyadu waa 4 cishaa la joogaa nolosheedu. Waxaa loo baahan yahay ummadda waxyaabaha Ilaahayna ku weydiin doono mas-uul markaa tahay, xil baad haysaa. Maciishadii dadku way adkaatay, beeraheennii waxba kama soo go'ayaan, xoolihii waxa weeye ma jiraan. War maxay waxa weeye garaadkii si qaldan yaan u shaqayn. Garaadku waa in aynu si caqliyaysan u shaqaynaa. Nin walba qoys baa maanta laga yaabaa dee inuu mas-uul ka yahay. Maciishadii way kacday, wax lama soo baxano. Anuu waxaan odhan lahaa oon kaga baxaya kelmadda u dambaysa dardaarankayga: cidi uma maqna, ceella uma qodna. Waxaanaynu ku mashquulsannahay iyo xaaladaha rasmiga ee dhabta ee jira. Ilaahay caqliga haynoo soo celiyo. Dad waxa weeye noqda wada tashada, go'aan qaata, Ilaahay tala saarta.